Waa waktigii salaada jamaca soo camiray iyo mas-uuliyiinta iyo dadka xaafadda ee inta badan u jeelka qabay inay masaajidkii oo dib loo furay Ilaahay uu gaadhsiiyo, iyo intaynu wakhtiga ku qaadanaynaba waa cibaado. Ilaahay naga miisaanka xasanaadka haynoo saaro. Dhisidda masaajidku iyo dowrka masaajidku uu ku leeyahay bulshada waxa qarsoon maaha. Diintaa macaan aynu haysanno iyo nicmada aynu haysanno halkii laga aasaasay ee waxa weeye laga soo unkay ee loogu soo tashaday waxay ahayd masaajid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi, wixii ugu horreeyey ama tallaabadii ugu horreeyey uu qaaday waxay ahayd inuu masaajid dhiso, barkulan dadka muslimiinta ay ku kulmaan, cibaadada ay ku gutaan, waayahooda iyo duruuftooda ay kaga tashadaan, inuu hirgeliyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu noqday masaajidka labaad ama buqcadda labaad ee buqcadaha Ilaahay ama arladan Ilaahay ballaadhiyey ugu fadliga badan leh waa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka xaramkuunbaa ka horreeya. Masaajidkani wuxuu ahaa masaajidkii labaad ee magaaladu ay yeelato ee masjaamac ahaa, iyadoo masaajidka Masjid Nuur lagu tukado oo bannaanada iyo shawaaricda laamiga lambar wanka lagu tukado oo jamcuu dhaafo ilaa Cigadigin, hudheelka Cigadigin dhaafo, ayaa masaajidkan muxuu ahaaye la aasaasay in khudbadda laga akhriyo. Marka waa masaajid taariikh leh, una baahan in la ilaaliyo. Waxaan ka mid ahaa anigu dadkii soo maray ee khudbadda ka akhriyi jiray muddo dheer ayaan ka mid ahaa. Waxaa igala wareegay guddoomiyihii waxbarashada Maxamed Axmed. Maxamed Axmed baa igala wareegay, Ilaahay khayr ha siiyo. Maantana waa taa dib laynoogu dhisay ee laynoo muxuu ahaaye hagaajiyey. Inaynu ilaashanno oo aynu ilaalinno nadaafaddiisa iyo tacmiirtiisaba iyo barashada diinta lagu baranayo iyo dacwadda dadka laga gaadhsiinayo. Masaajidku waa inuu xaafadda nuuraa, waa in ilayska ka baxayaa dadka gaadhaa. Waxbuu la dagaalamaa masaajidku, wuxuu la dagaalamayaa taariku salaadka, waxyaabaha mukhaalafaadka ee diinta khilaafsan. Yacni waxa weye nuurkii lagula dagaalamaya halkanuu ka baxaya. Marka waxa weeyaan in la camiro masaajidka ayaa muxuu ahaayey loo baahan yahay. Ilaalinta masaajidka iyo dhismihiisu nusuusta ku soo aroortay waa tawaatur. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wareeyey waa kala derajo, derajaad bay kala leeyihiin. Derajada ugu sarraysa xagga sanadka iyo sixada axaadiista ka warramaysa ilaalinta masaajidka, fadliga uu leeyahay masaajidka in la dhiso, waa tawaatur weeye, way tawaaturtay. Waa axaadiista la yidhaha tawaatur weeye. Yani waxa weye nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka maqlay intaasoo qof, kuwii maqlayna intaasoo kalaa kasii maqlay, kuwiina waxaa kasii maqlay intaasoo qof. Waxaa jira xadiis nebiga qof ka wariyey oo qofkiina qof ka sii wariyey, iyo xadiiska rasuulka afkiisa laga qaaday calayhi salaatu wasalaam 100 qof ka qaadeen ama 1000 qof ka qaadeen, ee kunkii qofna 2000 oo kale ka sii qaadeen, ee labadii kunna 5000 oo kale ka sii qaadeen. Axaadiista fadliga masaajidka nadaafadiisa in la ilaaliyo, in la tacmiiriyo, in la dhiso, in la hagaajiyo, yani waxa weeyaan waa tawaatur. Mithaal waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka masaajidka ka qaada walow bimifxasi qataa, waa saxar yar, saxar yar qofka ka qaada, aniga iyo isagu jannada waxaanu ku noqonaynaa rafiiq baa nebiga alay slam fadliguu leeyahay. Hadda waa saxar, saxar qofka ka qaada, qofka saxar ka qaada ee ilaaliya. Waxyaabaha la yaab kale ee diinteennu anfiday waxaa ka mid ah adeegsiga suuliga iyo meelaha dowraadka ah ee weysada oo kale inaanu qofku aanu ilaalin oo nadaafadda aanu ilaalin. War nadaafaddu iimaankay ka mid tahay.
Iimaanka masaajidka ku soo geliya ka mid tahay. Maaha inaad wax kasta aad waxa weeyaan haddaad isticmaashay waa inaad nadiifiso, haddaad isticmaashay waa inaad sidii ugu wanaagsaneed u isticmaasho ya ayaa loo baahanya. Marka walaal isu sheegi mayno, culimadii baa joogta, ciddii dhistay, maal gelisay, juhdi gelisay, wakhti ku bixisay, Ilahay ha ka abaalmariyo. Ciddii buqcaddaa bixisay, kuwa ugu horreysay ee kii hore lagu cibaadaysan jiray gelisayna, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Ilaahay guri wanaagsan oo jannada ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhiso oo ugu bedelo. Innagaa maanta joognaa, innagana kuwa Ilaahay fadliga masaajidka iyo tacmiirtiisa iyo ka faa'iidaysigiisa iyo ilaalintiisa kuwa Ilaahay ku ilhaamiyo ku toosiya Ilahay naga yeelo. Muhiimadda ay leedahay nidaamku iyo maamulku uu leeyahay waxaa ka mid ah oo ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan in goobaha cibaadada loo ilaaliyo, loona doorto dad wanaagsan oo awqaadda salaada u ilaaliya, dad wanaagsan oo cilmi leh oo u horgala salaada, u horgala oo tujiya. Maamulka ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay qofka markaynu maamul dooranno inuu maamulku ilaaliyo. Waxaa ka mid ah cinaayo gaara uu siiyo inuu goobaha cibaadada u ilaaliyo, dadka u ilaaliyo oo laga shaqeeyo. Aad iyo aad baa runtii waxaa laga yaabaa inaan in badan aanay qadarinaynin wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay ka hadasho hebel baa mu'adin ah, waa inuu u ilaaliyo dadka, hebel baa tujinaya, khadiibku waa hebel. Waa wax aad iyo aad u muhiima, aad iyo aad. Waa wilaayada dhabta ah weeye, wilaayada dhabta ah, maamulka dhabta ah ee diiniga ah ayay ka mid tahay in ummadda la horgeliyo qofba qofkuu kaga habboon yahay, kaga cilmiga badan yahay ya ayaa loo baahanya. Oo loo xadiiskii nebiga la camal siiyo, la yidhaahdo nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Layaliyanii minkum ulul axlaami wannuha." Yani waxa weeye hay soo xigo qofba qofku ka caqli iyo aqoon badan yahay, soo ma ahayn? Nebigu muxuu qadimi jiray? Ayuhum akharu akhdan lilqur'aan. War yaa qur'aan yaqaanaa, yaa keebaa inoogu qur'aan badan? Hebelow ina horgal, hebelow ina horgal. Hadeeg markii Beder dha Uxud dhacday ee 70-ka saxaabi la dilay ee shahiideen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam shuhadadii wuxuu yidhi, wuxuu weydiinayey: kani waa kuma? Labadan laba labaa loo aasayey, waayo way badnaayeen, itaalkuna wuu gaabnaa, dagaal culusna waa laga soo baxay. 70-kii shuhadada ahaa ee Xamse iyo Muscab iyo ay ka mid ahaayeen, rasuulku wuxuu weydiinayey marka jinaasada lasoo qaado ayuu wuxuu odhanaya: "Ayuhum akharu akhdan lilqur'aan?" Keebaa qur'aan badnaa? Hebel, hebel horraysiiya ayaa nebigu alayhi salatu wasalaam odhanayay, hebel horraysiiya. Marka nidaamka caynkaas ah inay maanta inoo ilaaliso waa nicmo aynaan iminka in badanoo inaga inaga mid yahay aynaan garanaynin, laakiin mar dambe marka Ilaahay inaguma simey ikhtalata alxaabilu binnaabil, fawda timaado ee cid waliba ay mikrofoonka hororsato, yani waxa weeye qofku garan doono haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Ilahayna ma gaadhsiiyo. Marka walaalayaal, masaajidka aynu waxayna la gudboon masaajidka tacmiirtiisa iyo nadaafadiisa iyo ku cibaadaysigiisa iyo ilaalintiisa inaynu ilaalina ayna la gudboon oo ku gacan siino mas-uuliyiinta loo igmaday. Iyagana Ilahay subxana wa tacaala ha ku kaalmeeyo. Annagu ka maamul degma ahaan wixiina la gudboon waa ka qabsanaynaa insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.